Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu igmaday gobolka Daadmadheedh, aqoon-yahan Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Waxaana soo dhoweynta badhasaabka qayb ka ahaa xildhibaano, siyaasiyiin iyo dadweyne kala duwan. Qaar ka mid a dadweynihii soo dhoweynayay badhasaabka oo halkaasi ka hadlay ayaa jeediyey hadallo soo dhoweyna, iyagoona sheegay in badhasaabka ay la shaqaynayaan.
Waxaan magaalada Hargeysa Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Waan leenahay kusoo dhowow marka koowaad dalkaagii, marka labaadna waxaan kuugu soo dhoweynaynaa gobolkii Daadmadheedh oo runtii lagu igmaday. Waxaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magacii soo dhoweynta shacabka, waxaan ku leeyahay guddoomiye, waxaanu koola shaqayn doonaa maadaamaad tahay nin aqoon-yahana, nin qurba jooga, nin wax badan ka qaban kara baahiyaha kala gedisan ee gobolka Daadmadheedh, inaan kugu soo dhoweyno Oodweyne, wada shaqayn wacanna insha Allah kula yeelanno oo ka wanaagsan shaqooyinkii hore. Adigana waxaan kuu rajeynaa inuu Ilaahay kugu asturo xilkaa uu kugu igmaday madaxweynuhu. Annagoo macaarid iyo muxaafidba kale lahayn, waxaan kaala shaqayn doonaa horumarinta gobolka Daadmadheedh. Waad mahadsantay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo in badan aan ku sugaynay, maantana aad nasiib u heshay inaad timaaddo gobolkaagii Daadmadheedhna uu yahay gobolkaagii oo aan lagaaga sheekeynayn oo magaalada aad ka soo jeedaya. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Geesta kale, badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh, aqoon-yahan Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, ayaa dhankiisa u mahadnaqay dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkaasi u igmaday.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada halkan igu soo dhaweysay ayaa horta marka ugu horeysa u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay madaxweynihii mahaddaa waxaa iskale madaxweynihii soo doortay ee ii igmaday ummadayda, anigoo rajeynaya in Ilaahay xilkaa igu asturo, sida ugu fiicanna aan u guto xilkayga, dadkana aan u xaqsooro. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantay xilka aad ii garatay, iyadoo dad badan oo iga mudani ay jireen. Taa waa taas. Marka labaad waxaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan xildhibaanka, agaasimaha, guddoomiyaha, bahda saxaafadda iyo bulshada inteeda kale ee kala duwan ee halkan igu soo dhaweysay, ee family leh, ee saaxiib leh, ee cid walba leh. Kolley maanta hadal badan ima furna. Intanoo dadina meesha waxay u yimaadeen inay isibooraan oo laigu soo dhaweeyo magaaladeydii iyo waddankaygii si aan dadka wax ugu qabto. Marka waxaan leeyahay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.